رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadli doonaa maanta sheekadii ku saabsanayd Nabiyullaahi Luut calayhi salaam iyo qoomkiisii. Waxaan ka soo baxnay sheekadii Nebi Ibraahim uu Ilaahay noogu qisooday isagii iyo tolkiisii dadkii wixii dhex maray. Maantana waa Nabiyullaahi Luut calayhi salaam. Nabiyullaahi Luut calayhi salaam wuxuu ku dhashay waddanka Ciraaq, magaalada Baabil la yidhaahdo. Isagoo nin dhalinyaro ah oo aada u yar waxa uu rumeeyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Kabacdi labadoodii way soo hijroodeen oo Shaam bay usoo hijroodeen. Nabiyullaahi Luut wuxuu degay meel bariga Urdun ku taalla ee la yidhahda Saduum, isagoo diinkii Ilaahayna fahmay, Nebi Ibraahimna wax ka bartay. Qoomkaa uu meesha ugu tegay waxay ahaayeen dad aad u dhaqan xun oo dhaqamo xunxun sameeya. Nabiyullaahi Luut Ilaahay wuxuu ka dhigay nebi oo qoomkii aa layiri u dig oo xaqa u sheeg. Ilahay wuxuu leeyahay: kadabat qowmu Luudin ilmursaliin id qaala lahum aquuhum Luudun alaa tattaquun innii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha waadiicuun. Markii Nabiyullaahi Luut uu u tegay, waa markii Ilaahay uu nebi ka dhigo u dig la yirina, waa u digo, wuxuu ku yidhi: innii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha waadiicuun. Aniga rasuul ayaan ahay aamin ah, war Ilaahay ka cabsada oo adeeca. Wuxuu kaloo Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Luut calayhi salaam ugu daray inuu ka waaniyo wixii xumaanay markaas sameynayeen. Kow, dacwadii iyo Ilaahay in la caabudayo ugu yeeray. Tii labaadoo ahayd in waxa xumaanta ay markaa ku dhex jiraan oo kala hadlo. Waluudan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata wa antum tubasiruun. Wuxuu ku yidhi: waxaad la imaanaysaan faaxisho. Faaxishada waa zino. Zinada weliba midii ugu xumid ayay la yimaadeen oo ah inuu nin nin wax ka doono oo nin nin gadaashiis wax ka doono ayay la yimaadeen. Wa antum tubasiruun. Weliba Nebi Luud wuxuu ku yidhi: adinkoo is arkayo bannaankaa taagan kala xishoonayn ayaa saa samaynaysaan. Xumaanta qofka isagoo samaynaya haddana hadduu la xisho waa bannaankaa la istaago, way ka dembi badan tahay. Mar kalena wuxuu ku yidhi: maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Waxaad la timaadeen wax adinka idinkaga horreeyay aan jirin, oo qaniisnimo ama liwaadnimadu dadkii ugu horreeyay ay sameeya ayay ahaayeen. Waxay kaloo labaadoo samey jireen: wataqdacuuna asabiila wata'tuuna fii naadiyikum almunkar. Jidadkana dadka way ka xiri jireen, meelaha ay isugu yimaadaanna munkarkii xumaanta way samayn jireen. Nabiyullaahi Luut calayhi salaam wuu caqli celiyey, wuxuu yidhi: iska daaya arrimahaas, waa xumaan, waa wax xun, qowmun tajhaluun baa tihiin, dad wax magarata ah. Waa uu ka waaniyey, laakiin waanadii ma anfacday reer Luut. Jawaabtooda waxay noqotay inay hadal xun ugu jawaabaan. Famaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu akhrijuu aala Luudin min qaryatikum inahum unaasun yatadaaharuun. Waxay dhaheen qowmu Luud: Luud aan ka saarno magaaladeen, aala Luud, Luud iyo ahalkiisa aan ka saarno magaalada, asaga waa nin isdahirin oo is ilaalinaya, magaalada aan ka saarno. Mar labaad waxay dhaheen: qaaluu lain lam tantahi yaa Luudu latakuunanna min almarjuumiin. Haddaad waxaad ku jirta aadan ka joogin oo xumaantani waxaad nooga digayso, dhagaxaan kugu dilaynaa. Mar kale waxay dhaheen: i'tinaa bicadaabi illaahi in kunta min asaadiqiin. Noola imow cadaabka Ilaahay aada sheegaysa, haddaan run sheegayso cadaabkaa noo keen. Xaaladda ayagoo xilligaa saas marayso, Nabiyullaahi Luut waxaa usoo martiyey ambiyadii Ilaahay, waxaa usoo martiyey Nabiyullaahi Luut malaa'ig. Saddexdii malag ee u tagtay Nabiyullaahi Ibraahim oo usoo sheegtay inay soo halaagi doonaan qoomkaas ayna u socdaan, saddexdii malag ayaa u timid. Suuro aadane ayay ugu yimaadeen, oo suuradda waxay ugu yimaadeen ayagoo rag ah oo qurqurux badan ayay ugu yimaadeen. Waa lagu sii imtixaamaya. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi: walamaa jaaat rusulunaa Luudan sii'a bihim wadaaqa bihim darca wa qaala hada yowmun casiib. Way u yimaadeen.
Rususheenii arrinkii aad ayuu uga murgay Nabiyullaahi Luut inay marti u timid, martidan uusan ka celi karin dadkiisii, xumaanta iyo foolxumada ay raadinayaan iyo inay niman wax ka doonayaan darteed aad ayuu u cabsaday. Wuxuuna yidhi maalinta maanta waa maalin adag oo shidadeedu adag tahay. Xaaskiisii oo gaal ahayd ayaa markay aragtay nimankii dhallinyarada ay qurquruxda badan ee u yimid, intay baxday u tagtay nimankii xunxumaa, waxay ku tiri: "Niman qurqurux badanaa joogay, kaalay kaalay, faaxishada ka sameeya." Wa jaa'ahu qawmahu yuhracuuna ilayh, waa soo degdegeen, waa soo carareen si ay kaanuu min qablu kaanuu yacmaluuna sayi-aat, horena xumaantay u samayn jireenoo wayba yaqaaneenba in ragga rag wax ka doono. Nabiyullaahi Luut wuxuu isku dayay inuu u caqli celiyo. Wuxuu ku yidhi: "Qaala yaa qowmi haaulaa'i banaatii hunna adharu lakum." War waa kuwaan gabdhahaygii, ayagaa idin daahirnimo badane, guursada. Gabdhihiisa wuxuu kala jeeday gabdhaha markaa ummadda ah, sababtoo ah nebi walba ummaddiisa asaga ayaa u ahaa hogaamiye oo aabbanimo agteeda camal ayuu taagnaa. Ilahi wuxuu leey: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajihim." Marka nebigu ummaddu oo dhan waalid ayuu u yahay. Marka wuxuu yidhi: "War gabdhahan waddanka jooga oo aad dhasheen oo qaraabada latiin iska guursada oo guur raadiya, halkaasaa idin fiican. Fattaqu llaha walaa tukhzuuna fii dayfi." War Ilaahay ka cabsada, war martideeda ha igu xeebeenina, war ha igu fadeexeenina. "Alaysa minkum rajulun rashiid?" War wax xanuunsan idinkuma jiraan miya? Wax xumaantaa samaynaysaan ka xishoonaya dhaa, war waxaan iska daaya idin dhahay idinkuma jira miya? Jawaabtooda maxay noqotay marka? Qaala qad calimta maa lana fii banaatika min xaq wa inaka lataclamu maa nuriid. Annagu gabdhahaaga ma doonaynay dheh, gabdhahaaga ma rabno, waxba kama rabno gabdhaha, macnaha ma rabno inaan gabdho iyo guursanay, hawshaas uma socono anaga. Wa inaka lataclamu maa nuriid, waxaan doonayna waa ad ogtahay. Maxay doonayaan? Nimankaa inay wax ka doonaan ayay doonayaan, qaniisnimo iyo waxaasay doonayaan. Nabiyullaahi Luut isagoo aad uga sheeganaya wuxuu yidhi: "Qaala low ana lii bikum quwatan aw aawi ilaa ruknin shadiid." Allah haddaan awood lahaan lahaa, awood iyo ciidan aan isaga keen dhiciya haddaan lahaan lahaa, aw aawi ilaa ruknin shadiid, ama tol iyo difaaco haddaan lahaa lahaa, macnaha waa iska keen dhici lahaa wa. Laakiin Nebi Luut iyo qowmkiisaba wax doonaya iyo Nebi Luutkan walwalka haayaba, Nebi Luut calayhi salaam ma oga cidda meesha timid inay malaa'ig tahay, may oga. Malaa'igtii ayaa la hadashay. Qaaluu yaa Luudu inaa rusulu rabbika lan yasiluu ilayk. Luudow, annaga rasuul Ilaahay soo diray baana, malaa'ig baana, ma ku gaarayaan, ha ka cabsanin, ma ku gaarayaan. Oo Nebi Luut markuu la hadlay hadalka ay diideen, iridda ayuu ka xirtay. Wuxuu is yiri iridda markaa ka xirata way kaa joogaan, laakiin intii kumaysan ekaani, iriddii soo garaacin, darbiyada inay kor kasoo boodaan ayay bilaabeen. Ilaahay wuxuu leeyay: "Walaqad raawaduuhu can dayfihi fadamasnaa acyunahum faduuquu cadaabi wanudur." Markay martideenii dooneen, markay martidii dooneen, Malakul Jibriil aa yiri: "Ka wareeg, Luudow, iska dhaaf, adiga kuma soo gaarayaan." Garabkiisa ayuu ku dhuftay baa lihi, oo indhihii ayay beeleen. Soo Ilaahay noo sheegay, fadamasnaa acyunahum, oo wejigooda dhan waa masaxma, way carareen. Waxay yidhahaan: "Luudow, waa noo taallaa beri, aniga adiga, annaga iyo adiga midda hari doono way noo taallaa, annagaad ba aad namaagaysaa may." Ayagoo indhihii beelay bay sii hanjabayaan haddana, kibir intay ka qabaan. Nabiyullaahi Luut calayhi salaam malaa'igtii way la hadashay oo waxay ku tiri: "Fa asri biahlika biqidci min alleyl walaa yaltafit minkum axadun ila imra'ata inahu musiibuhaa maa asaabahum." Habeenkii dhiig reerkaaga markii xaaskaaga laga reebo, xilligii habeenka xilligii dambe waa. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahy: "Inaa arsalnaa calayhim xaasiban ilaa ala Luudin najaynaahum bisaxar." Waxaan badbaadinay xilli saxar, habeenkii xilligiisa dambe, xilliga salaatuleil kala tukado, xilligaas ayaa la yidhi socda oo meesha ka taga markii xaaskaaga laga reebo, oo xaaskaaga kuwaan wixii ku dhacayo cadaab ayaa ku dhacay. Markaasaa lagu yidhi: "Ina mawcidahum asubx, alaysa asubxu biqariib." Ballanka xilliga la cadaabayo waa subx, Subaxana ma fogaan, ma foga. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahy: walaqad sabaxahum bukratan cadaabun mustaqir. Subaxii way subxaysteen, aroorti waxaa u yimid cadaab joogto ah oo adduunyana lagu cadaabay markaas, ilaa aakhirana cadaabkiisu sii soco doono. Faduuquu cadaabi wanudr. Maxaa lagu cadaabay marka? Saddex shay baa lagu cadaabay. Kow, fajacalnaa caaliyahaa saafilaha. Kor baa malaa'igtii intay u qaaday dhulkii kor looga qaaday, asaasa loo gediyey, dhulkaa lagula dabagediyey, intii loogama harin. Wa amdarnaa calayhim xijaarata min sijiilin manduud. Dhagxaan xag alla ka timid ayaa roob looga dhigay, weliba dhagxaan adag oo dhoobo laga sameeyey, dhoobo adag ayaa laga sameeyey. Oo Ilaahay mar kale wuxuu leey: innaa arsalnaa calayhim xijaarata min diin. Dhagxaan dhoobo ah ayaa lagu soo daadiyey, oo dhagxaan gubatay oo dhoobo ah, wax ka adag male, manduudin oo la taxay, isdaba jooga, oo mid markuu soo dhaca kii kalena daba socdo. Musawamatan cinda rabbik. Dhagxaantaasoo laga soo calaamaday Ilaahay agtiisa, dhagxaanta lagu cadaabay oo mid walba dhagaxii lagu talagalay, qof walba oo dadkii ka mid ah dhagaxaan lagu talagalay ayaa lagu halaagay. Madaxu uga soo dhacay, maashkuuna baabi'inaya. Waa cadaabkii labaad. Kii hore markuu ku dhacay oo dhulkii in lala gediyey, kii labaadoo dhagxaantii ayaa lagu daray. Markii dabayl quruuxa wadatana waa lagu daray. Inaa arsalnaa calayhim xaasiba ilaa aala luudin najaynaahum bisaxar. Waa la badbaadiyey marka. Fa akhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin, oo waxaa laga badbaadiyey mu'miniintii markaa joogtay oo ahayd Nabiyullaahi Luud iyo laba gabdhood oo dhalay bes. Inta kale waa rumey waayeen oo meeshii ayaa lagu halaagay. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad taraknaa fiiha aayatan liladiina yakhaafuuna cadaaba alaliim. Waxaan uga tagnay calaamad iyo astaan kuwa Ilaahay ka cabsanaya maalinta cadaabka aliimka, maalinta qiyaama kuwa ka cabsanaya ayaan uga tagnay oo meeshii lagu halaagay. Waa Urdun berigeeda, magaalo Saduub la yiraahdo, tuulo la yirahdo, magaalo la yirahdo Saduub, meeshaas ayaa lagu halaagay. Oo meeshii lagu halaagay astaan iyo calaamad waxay u tahay dadka Ilaahay ka cabsanaya oo cibro qaadasho. Waxa qiso loo sheegayo ma ahan sheeko xariir iyo in lagu maadaysta maahane, qiso waxaa loo sheegaa in lagu cibro qaato. Oo qisooyinkan Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyay: laqad kaana fii qisasihim cibratun liulil albaab. Qisooyinkan ambiyada ah waa ku cibro qaadasho dadka wax garanaya. Oo gaaladii la joogtay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam waa tii la yidhi markii Qur-aanka lasoo dejinayo: wamaa hiya min musawamatan cinda rabbika wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Daalimiintan adiga Nabi Maxamed kula joogto kuwaa kama fogo, dhul ahaana kama fogo, Urdun iyo Sacuudi waa isku dhow yihiin, waqti ahaana awleysaba ka fogeynba, adduunyada dhanaaba iska dhow. Gaalada maanta joogtay, Yuhuudda ee maanta Shaam ku tamashlaynaya oo mar walba waddan iska garaacaysana, ayagu naftigooda wuxuu u yahay in ay ku cibro qaataan, laakiin Ilaahay baa meel xun ka bixin doona ayagana aakhirkooda. Qof walba oo muslimna waxaa laga rabaa arrinkan inaan ku cibro qaadano oo mar walbo qiso aan maqalno oo naxno oo cadaabka Ilaahay aan ka cabsano oo aan toosnaano, sababtoo ah ciddii Ilaahay rumaydana Ilaahay wuu badbaadinaya, ciddii Ilaahay rumeey weydana meel xuna u dambaysa. Oo dadkii Ilaahay badbaadiyey maalintaa waxaa ka mid ahaa Nebi Luud iyo labadiisa gabdhood. Ilaahay wuxuu leeyahay markii la badbaadiyey: nicmata min cindina kadalika najzi man shakarhaa. Waxaan u badbaaday nicmo aan u nimcayna, saasaan u abaalmarinaynaa ciddii Ilaahay u mahad celisaa, saasaan u abaalmarinaynaa buu Ilaahay. Marka kuwii kalena sida loo cadaabo waa la arkaya oo waan maqlaynaa, oo maanta cibro qaadasho ayaa noogu filan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa qisadii Nabiyullahi Luud calayhi salaam. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.